Shaqaynayay oo sidii loogu talagalay u shaqaynayey iyo qaar aan xidhnaa oo aan shaqaynayn. Xogayaha fulinta ee gobolka way la fadhiyaa. Digniin baad dhammaantood xafiisyadaasi aad qof kasta ugu hagaajinaysaa xafiiskiisa. Dhammaan isduwayaashaasi aan xafiisyo u furnayn in saacadda shaqada ay ka soo xaadiraan gobolka lana helo.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booqo uu heladiisa ku tegay laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka. Kormeerkani oo ahaa kormeer ay kusoo indheindheynayeen howlsocodka wasaaradaha ayaa waxa uu barasaabka gobolka Gabiley la kulmay xafiisyo xidhan oo aynay kasoo xaadirin, xafiisyo xidhan oo aynay kasoo xaadirin isuduwayaashii ku qornaa xafiiskaasi. Waa kani barasaabka gobolka Gabiley oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan kormeer shaqo aan ku soo marnay waaxyaha dowladda qaybo ka mid ah. Kormeerka iyagaa soo daaranaa waajibaad shaqo, waxaanan doonaynay inaan dhammaan kormeerkaa ku marro xafiisyada isuduwayaasha, wakaaladaha, isbitaalada, kastamada, dowladda hoose, dhammaan si ay howlaha shaqo ee loo idmaday ay u socdaan, maadaama ay tahay waajibaad dhammaanteenna saaran, annaguna aanu nahay siduu dhigayo xeer 23 inaan ku kormeerno waxyaha dowladda habsami socodka shaqada. Inkastoo maanta waktigu aanu noo wada saamixin dhammaantood inaan soo marno, waxaan soo marnay qaybo ka mid ah kuwa aan soo xusay. Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha qodobkiisa 10aad, saacadaha shaqada caadiga ah waa 8 saacadood maalintii. Marka la isku wada geeyo toddobaadkii ee laga reebo maalin fasaxa, waxay noqonaysaa 48 saacadood, siduu kusoo saaray wareegtada madaxweynaha. Markaa waxaa weeye inaynu gudanno waajibaadka ina saaran. Laamaha aan soo marnay ee dawliga ah dhammaantood qaar shaqaynayey oo sidii loogu talagalay u shaqaynayey iyo qaar aan xidhnaa oo aan shaqaynayn. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa, dee waxaynu nahay horta dad muslimaynu nahay, waxaynu u baahan nahay dee qofka shaqada loo dirsaday ee shaqaalaha ee shaqo loo idmaday inuu ilaahiisa ka boqo oo xalaalaysto waxa yar u qaadanayo. Haddii xafiiskii aanu shaqo iman oo toddobaadkii aanu wendhay ka soo agwareegin oo mas-uulkii ugu sarreeyey aanu joogin, de waxay noqonaysaa taasi inaan shaqaalihii kalena joogin. Goobo waxaa jira anaan xitaa shaqaaluhu aanan ugu tegin, waxaasina anigu waxaan ugu dul qaadanana maaha. Xogayaha fulinta ee gobolka way la fadhiyaa. Digniin baad dhammaantood xafiisyadaasi aad qof kasta ugu hagaajinaysaa xafiiskiisa. Wixii maanta ka dambeeyana ee xafiiska annagu maaha mid maantuna aan ku kormeeri doono, waa tu joogtaa weey, waana tu nagu waajiba. Waxay noqon doontaa marka labaad shaqo joojin baa iman doonta inaan shaqada ka hakino oo wasaaraddii u xil saarnayd aanu gudbino. Waxaan ka digayaa laamaha dawliga ah in shaqooyinkii loo idmaday ay sidooda u gutaan, aynay khiyaamayn dowladda iyo ummaddii ay u qabanayeen serviceka. Waan ka digayaa, mar baan ka digayaa, laba, saddex. Kormeerkaasina wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo aan ku kormeerno laamaha dawliga. Sidaan hore usoo sheegay, kolley qeyb ka mid ah unbaan maanta kormeernay, inta kalena waa kuwo noo harsan oo aanaa wakti caymin aanan u sheegi doonin ee annaga ay noo taallo waktigaan iyagana kormeerkooga ku samayn doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war Ilaahay inaynu ka baqno, aynanu fulino waajibaadkeena xeerka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu ku soo saaray wareegtada. Waxaa kaloo halkan aan jira xafiisyo isuduwayaal aan xafiisyo lahayn oo hadda iyagu aan xafiisyo jirin. Waxaan isuduwayaasha aan xafiisyada lahayn u sheegaya in inta aynu xafiisyadii aynu furanano in dhammaan isuduwayaashaasi aan xafiisyo u furnayn in saacadda shaqada ay ka soo xaadiraan gobolka lana helo, halkan gobolkana ay yimaadaan maalin kasta inta aynu xafiisyadoodii aynu dib u furayno, aynu helayno iyagana taasaan ku wargeliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.